Riwaayadda Xaqdhowr ee ka imaanaysa magaalada Barwaaqo xiisaheeda waxa aad kala socon kartaa mawjadda Raadiyo Xogmaal 88.5, 2:30 ilaa 3da galabnimo, 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo. Waxa aad ka dhegaysan kartaa Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0. Ha ilaabin inaad joogtayso dhegaysiga Xaqdhowr. Taliya Yuusuf waxaa u yeeray maamulaha dugsiga uu wiilkiisa Asad uu dhigto. Waxaa loo sheegay in wiilkiisa imtixaanadii uu galay uu aad ugu liito. Horay sidaasi muu ahaan jirin. Yuusuf waxa uu ceebsaday uuna la yaabay sida uu Asad ugu dadaalay iyo sida waxbarashadiisa maamulaha uu ugu tilmaamayo mid aad u hoosaysa.
Waxaan ahay aabbaha ardayga la yidhaahda Asad.
Ma Yuusuf baa?
Haa, waa Yuusuf maamule. Adaa ii yeeray soo maha?
Haa, anigaa kuu yeedhay. Yuusuf, fadlan fadhiiso.
Waa mahadsan tahay.
Walaal Yuusuf, waxaan kuugu yeedhay inaan kaaga warbixiyo wiilkaaga Asad.
Haye, waan gartay.
Asad imtixaanaadkii uu galay darajooyinkiisii si daran ayay u hooseeyaan.
Maamule, sidaan oo dhan inay darajadiisu u hoos marto maxaa keenay?
Markii hore wuxuu ahaa wiil ardaydiisa ku dhex jiro oo waxbarashadiisu dhaliil badan ma lahayn.
Wiil aan dhalay oo aan koriyoon waxbarasho u diray inuu imtixaan sidaan ugu dhaco waa igu ceeb.
Way dhacdaa in arday wanaagsanaan jiray uu dib u dhac sameeyo. Waxaa muhiim ah in Asad la ogaado sababta waxbarashadiisu oo hees ugu dhacday.
Xujaale waxa uu ku soo noqonayaa gurigiisa. Xaliima ayaa weydiinaysa dhaawaca wejigiisa iyo dharkiisa ka muuqda. Waxa uu ku andacoonayaa in bisad ay xagatay.
Sug sug, guriga ha iga geline. Waa maxay xagtimaha wejiga kaaga yaallaa?
Wejigaysoo ka nadiifka maaha, waa maxay xagtimaha aad sheegaysid?
Yaa, shaarkaaga maxaa badhamada ka gooyey?
Naaxeedha gaariga markaan soo xareynayey oo aan halkan dhow soo marayey, bisad baa igu soo boodday.
Marka ayadaa ku xagxagatay soo maahan, shaarkaagana badhamada ka furtay.
Naa intaan iska fujinayey yay guluusyadii oo dhan iga goysay, saasaan u malaynaa inay ayada iga goysay.
Markaa bisaddan adiga ayay si gaara kuu necab tahay soo maahan?
Yuu haddaba ku dhaafay safarkeenna saddexaad ee taxanaha riwaayadda Xaqdhowr. Ka dhegaysa Xaqdhowr Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal 88.5 iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo 90.0. Nagala soco Facebookka Xaqdhowr si aan xiisaha kaaga dhammaanin. Joogtey oo u diyaargarow taxanaha isxiga ee riwaayadda.